Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu dhambaal hambalyo iyo dardaaran ah u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee Somaliland ay dooratay. Wasiirku waxa uu ka waramay shakhsiyadda madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi oo uu ku tilmaamay inuu yahay madaxweyne midayn kara shacbiweynaha reer Somaliland. Wasiirku waxa uu sidoo kale dhambaal hambalyo ah u diray musharaxiinta xisbiyada Wadani iyo UCID, waxaanu ku hambeliyeeyey sidii fiicnayd ay uga tanaasuleen doorashadii ka dhacday 13-kii bishii Noofembar Somaliland.
Aan hambalyeynayaa u mahadnaqayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ilaahayna aan uga baryayaa inuu xilkaas maanta loo egmaday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa xil culuse, inuu isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu labadaba Ilaahay ku asturo, Ilaahayna uga dhiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwii horumar siin lahaa, cadaaladna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaan ku dhahdaa u sameyn lahaa. Taas ayay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland filaysaa. Waxaana qabaa inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee la doortay, nin ummadda midayn kara, nin ummadda cadaali u noqon kara, nin run ahaantii fahamsan dalkan wuxuu soo maray iyo waxa ku geedaaman oo dhan wax alla waxa ay tahay. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaa, labadii musharax, Cabdiraxmaan iyo Faysal, oo iyaguna runtii natiijadii ka soo, maxaan ku dhahdaa, doorashadaas labadaba aqbalay. Qarankeenu waxa weeye aynu ku caana maalnay ilaa maalintii jabhaddu jirtay ilaa maanta, waxaanu ku caana maalnay oo adduun weynaha oo dhamina inagu ogyahay, dhammaanteenna aynu ognahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay waxaanu tahay qoriisu dhiib, maalinba maalin nin loo dhiibayo, maalinna ay dhici doonto dhow oo gabadh, maxaan ku dhahdaa, loo dhiibi, maxaan ku dhahdaa, loo dhiibi karo.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, telefishinka Ariel waxa uu weydiiyey su'aal u dhigneyd sida tan.
Magacaygu waa Liibaan Cismaan Cali, waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. Dowladdii Axmed Siilaanyo waxaad ka mid ahayd wasiirada ugu tunka waaweyn ee wasaarad xukuumadda Axmed Siilaanyo. Xukuumaddan Muuse Biixi soo dhisayo ma ka rajo qabtaayo inuu kugu soo daro?
Madaxweynaha ayaa go'aankaa leh maanta, xisbiga iyo madaxweynaha guuleystay, taas Muuse su-aashaa leh. Anigu waxaan ku faraxsanahay madaxweynahaygii aan la soo shaqeeyey 7 sannadood ku dhowaad aan la soo shaqeeyey, xilkiisii iyo xisbinimadiisii iyo qarankana. Anigu shaki kuma jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu xisbigaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay reernimada ma aaminsani, waxaan aaminsanahay xisbinimadu waxay tahay. Siilaanyana wuu ogyahay, Muusena wuu ogyahay, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ogyahay, laakiin ta doorashada madaxweynaha leh, isaga wuxuu yeelo ayay ku xidhan tahay.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.